Waxna lama qabto, iga bax, iska bax, makugu arki kari jikadan. Hadday qabsanaysaa qabsado, hadday qabsanayda u taallaa. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim.
Action dheh. Soo gal. Maasha Allah, haye.
Asalaamu calaykum.
Habon.
Haye walaasha.
Seeta baa?
Fiican tahay?
Fiicante.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa la wacay, maxaa haysaa?
Hata soo dheeraa.
Warka isii.
Nimca Rabbi abaay.
Alxamdulilah.
Waa ladanahay.
Fiican, maasha Maxaa haysaa?
Ilaahay noo gargaaray. Bashbash.
Waxaa maqlaayay gabadhaada way guursatay.
Haa, waa la guursaday.
Maasha Allah, saasaan maqlo. Waxaa ii sheegtay gabadha habartoo ahay baa, maxaa la dhahaa?
Aa kuu sheegtay miya? Haa, waa la guursaday abaay, maasha Allah. Waxaa waaye hadda guurna diyaar ma weyna, ani iyo wiilka hooyadiis baa damacnay, sidaas baa lagu guuriyey.
Oo iyagu isma jeclayn?
Maya, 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 maya.
Waxaa mooday wiil iyadu soo xulatay oo soo keensatay.
Maya, maya, anagaa isku xulnay, anagaa isku doornay.
Okay, mee gabadha horta waxay ku fiican tahay sharafteeduna waa guur.
Guur waa, haa, sax waa.
Maasha Allah, doorta maanta alxamdulilah adaaba u nooloo de hooyadeedoo kor dhinac taagane.
Hadda midaa culeyska iga dega sooma, mid kalaa ii joogto, gabar uu mar walba ilaalisee rabtaa mogta.
Maya, maya, dhib male tanna.
Intaasna insha Allah waa imaanaysaa abaa.
Tan laftigeeda culeyskeedu ma dheera, maantuuba kaa degaya.
Kheyr sheeg abaa.
Waxaan rabaa Raxma inaan iyadana guuriyo.
Ayadan aa guurisid?
Haa.
Yaa u guurinaya walaale?
Sacdiya ugu keentay wiil ee nacam Sacdiya u dhistay.
Haa.
Maasha Allah, Allah gurigeeda ku asturee.
Aamiin.
Ayaanana gabadheeda rabaa inaan u dhiso.
Ma xuma kow dheh, laakiin Raxmo weli jaamacaddii may gaarin, iskuulki may dhameen soo maha?
Jaamacadda xitaa waxay ku baranaysaa guriga arooska.
May, iskuulkii may dhameenin. Ma hadday iskuulka dhameyso, hadda haddii iskuulka way dhameyso soo maha, jaamacaddii wax yarna muraajaca u dhama wayba dhameysa ayadina shaqey reedinaysa.
Waxaa rabaa kuu sheegaa.
Marka stepkaas markay gaarto, anu hadda waa igu jirto inaan Raxmo u dhiso oo maanta ali gabadha mustaqbal iyo kama hortaagni walaala iyo nolol.
Maya,
Laakiin waxaa islahay markay dhameyso, had sanad iyo xoogaa baa u dhiman, markay dhameyso markaas ku dar.
Horta walaale abeed maalin dhow baan wada hadalnay.
Haye.
Hasaa ahaatee iminka maalmaha taleefonka ma qabto. Oo sheegayay Meel anteenaa lahayn baan joogaa buu sheegay, shaquu tegay malaha.
Maxaa ku wada hadasheen?
Oo wadanka waan ka maqan uu dhahay.
Wahaa meel buu ku maqan yahaa.
Marka ma waa marka adu maalintan waan salaamnay.
Haye.
Yar mar inaan wareejiyaan rabay. Wuxuu igu dhahay, walaalay, gabadhayda gabadh bay isweheshadaan, iskoolna wada dhigtaan, gabadhaada haddaad marmar kaxaysan ma diidin, yaabaa ha iga kaxaysan, nacam hooyadeed baan ka eela taaye.
Sax waa runtiis.
Adu sidii waan ku daayay. De maanta haddii Sacdiya la guursaday guri tagtay abaayo oy keligeed soo hadhay, dee iyadana inaan u talino weeyaan.
May, hadda Sacdii gurigeeda ku maqan taaba soomaan ayadii. Waxaa tiribo maba kaharaayibo, toddobadaa lasoo joogaa.
Ma inay u shaqaysaad ugu dirta mise inay
Iidaa raacdaybo, ayadaa iswateen, aniguna ma dhihin maxaa la dhihi jiray israac meeshaasay waxbarashada iyo wax ka aadaa, keligee baa gurigan ku awaaba cidlo.
Maasha Allah, ma eedo fiican baa tahay, dhegeyso midaan kuu sheegaa. Gabadhii Raxma ahayd inaan wiilkeyga ku daraa rabo.
Horta ma xumo guurka kowdhe, laakiin abbaa
Wiilkeygii ee kee qurbaa ka imaaday inaan ku daraa rabaa.
Horta kale waa ii sheegtay Waa ii sheegtay inay is arkeen wiilka, iskool inay sii barto ma rabiya.
Iskool inay sii barato. Ma rabi.
Soo inaa habarar soo ma tiid?
Maya, inaan kaxeeyaan rabaa iskool xataa ay barashadeeda markay wadankaa tagto kolley waa loo bilaabayaa.
Sidee gabadha waxbarasho ugu diiday?
Gabadhan waxaa rabaa sanadkaa iminka wax ku baran lahayd gudaheeda inuu ku kaxeeyo wiilkeyga, ay ka wadankaba iskaga baxday iska
Horta gabadhaan walaalay anigu ma dhalin, waa ogtahay, walaashaa baa dhashay, maantana kaama xigin. Aniga nin baa ii keenay oo intaasoo kusoo tiiri tacbeela guriga iyo dhex fadhisa, gabadheeda waxa uma dhaanto. Laakiin guur hadeeba sheekada gaarto walaale, ninkii dhalo unbaa kala hadli kartaa. Ani waxaa ka iraahdo Haa, asigana u sheeg inaa gabadhiisa wiilku dar.
Isagaa bixinaya kowdha walaa. Kolley bixinaya. Haye, waxaasaa kuugu sheegaya. Kol horta ninkii dhala unbaa bixinaya, hase ahaatee ee maadaama uu ninkii dhala bixinaya inaad nadiisa ogaatid umaa rabaa.
Hayaa.
Yaa waay? Soo gal. Haa, Raxmo.
Sacdiya.
Seete abaa? Xaalad ka war? Maxaysa? Fadhiiso. Waa fiicanahay.
Lagu haya inta ku xanuunaysaa?
Bahay waa iska xanuunsanay kow dheh. Caajisa iska dareemayaa, caafimaadkayga ma fiicno. Shaqadina way igu tan badatay.
Maxaa shaqaalada ma joogo miyaa?
May, guriga ma aha. Guriga shaqaale ma jooge, ee shaqadii kale banaankaa sheegaya. Ma nasto.
Abaa, ma iska dhaafta shaqada banaan, guriga iska joog, guriga iska dhaqato walaasha macaan.
Maya, maya abaay, guri ma rabi inaa dhaqdee.
Ogti reer taajir.
Hee abaay, guriga in la dhaqdo muhiim miya? In guriga oo laga shaqeeyo taas maa muhiim u ah? Soomaalida dhan jaahiliin maxay u yihiin?
Maa jaahiliin maaha, waa dhaqan Soomaali soo jireen waaye. Waxaan haddaad qof aad guursatid
Soo jireen, wax walba way soo jireen, haddana waa la bedelay, adduunku waa la gudbay. Soomaali ma gudbaysa miya? Soomaali ma
Soomaali soo bedel sax kaa yihiin. Yaa ku qalday?
Qurax. Quraxay, waraa ku haya, iga daa warkaas, iguma socdee. Waxaa rabay inaan ku dhaho Baayo macaane, ana waa ogtay shaqada oo jikada ma isku fiicnin. Si fiicanaa u fahansantay.
Dhibal maxaa samacna?
Jiko jikana weligay ma galan.
Shaqaalaha qabsanaya maxaa Shaqaala Soomaali
Shaqaaladeena hadda way maqan tahay, waxay ku maqan tahay holiday ay ku maqan tahay, fasax. Marka baa macaanta waxaa rabay Haa, sanadkii maraa la fasaxaa la dhahay, reerkooday soo fiirsaa, ilaan shaqaalada bili aadan waaye.
Shaqada fasaxaysa hadda.
Hada familkaada ma ka maarmay hal sano dhan? Sanadkii maraa la fasaxaa. Marka baa waxaa rabo inaa isaacideyso, jikadaas iga saacideyso, maadaama xanuunsanahay ana waxna ka qaban karin, saas darteeda kugu wace.
Marka maanta bas ma ku saacideyna mise wax badan ku saacideyna?
Maya.
Ogtahay.
Intaa ka fiicnaana.
Shaqa ii taalo oo ogtahay cid kale kaliya.
Intaa ka fiicnaana, hooyaanaa la hadlaayo, dhib ma laha. Allahaas ma saacideyn.
Gurigaa joogo.
Waxaa joogta sodohday, way jiiftaaye, ma soo kicin.
Maxaa karnaa markaa cunto? Jikadii waxaad adiga kala guraysa.
Adiga koley cunto waa taqaanaa, waxa makuu tilmaamaya cunto kariskaada waa aqaanaa see u macaantee. Waxaa jeceshahay jikadaas ka qabo, jikadaas adi maamulo, gurigaa maamulo ya. See u cunayna? Wax kaa cunto macaan ma jirte.
Ma cuntada macaanta, laakiin waxaa laga yaabaa in bariis kariyo ayna baasta rabaan.
Maxaa kaa galaaday? Shaqaale maa u tahay? Wixii loo kariya cunaya, maxaa ayaga maana amraan?
Cunaya inay ka karisan yihiin waa soo.
Abaa, ayaga mana amraan, kow dheh. Annagaa amarka leh, waxaa anaga damacna le karinayna. Marka adi cuntadaas la ii kariy, wixii sodooda iyo nacnacdooda iyo anagaa isla boboodeen.
Nadaafada guriga tiraayo oo alaabta dhaqayo.
Adi ma qaban kartid.
Shaqaale Ma joogto.
Shaqaale dhan ma joogto guriga.
Hadda titiraysay.
War dhar ma dhaqanin, wiig dhan dhar ma dhaqanin, dharkeena saas iskugu wasaqoobay.
Kii dhar lagu dhaqay miyaa yaalo?
Khasaalad haa, waynoo taalaa.
Dhib ma laha markaa.
Abaayo, xumaanna ha ii dareemayaa, maanta bisaa kusoo wace, maantana shaqaa kusoo wace, xumaan laakiin ma iga aho. Waxaa rabaa le inaa garab isiisid.
Dhib ma laha, ku siinaa garab insha Allah.
Diyaar maaho, ama iga xumaata? Hooyo ma soo sheegtay?
Way jiiftay, laakiin waa dhaho adaa wacaysi maxaa laga.
Haye, anaa wacaayo hooyo, dhib ma lahane abaayo.
Hadda balaa maxaa ka doonta gurigaas, guriga gabadha qab maxaa ka doonta?
Anaa la hadlaayo, waayo ada hadaa la hadashid sideedii oo xanaaqaysaa mog. Anaa la hadlaayo oo dhahaya Raxmaanee maanta ila shaqaynaysaa, diyaar maaho. Qofkii ku weydiiyin waxaa dhahdaa way xanuunsantahay Sacdiyo.
Diyaar waaye.
Jikada waa tasaa.
Haye, baati gabsaari aawaya jikada ku gal meesha.
Anaa ku siin, anaa kusoo bixin.
Asalaamu calaykum Sacdiyo. Hooy nayahe, maxaa inta ku keenay?
Ya. Way imaaday. Sacdiya igu cadahay waa xanuunsanaya, caawi saacidey Saacidey darteed.
Sacdiya?
Ha.
Naa shalay somaada diidinaa wiilkayga guursatid, maxaa maanta gurigayga ku keen? Mise naagal qabo walac miya markaad leedahay waa saacideynaya?
In xanuunsataa walac inta laga yaabo soo qoftu xanuun.
Goormay walac noqotaa? 14 bir la qabaa, goormay walac noqonaysa?
Ee tas wax kasta ma iman karaan ee.
Nayahe, na indha adeegida.
Mindhaadki walaashay soo wacday inta kale caawi xanuunsan.
Marka waa iska imaanaya miya?
Maxaan dhahaa waaye?
Miska soo gelay guriga? Soo guriga dad ma maamulo, reer ma lahan.
Walaashada ii wacday eedu maxaa dhibta jirta maxay tahay? Inta kale waa xanuunsanta, way caawinaya. Galabtana waa iska baxay guriga kula.
War hadday xanuunsanta annagaba nooma sheegin, guriga joogno, hooy waa xanuunsannahay, maamigaa dhalana iima sheegine.
Ina jiifta laga yaabo eedo. Inta kale qolkan kuusoo galay ku dhaw xanuunsanay cunto ii
Soo shalay maada diiday wiilkayga?
Waxaan u diiday sababta, waxaa u diiday i weydii sababta. Walaashay rabteen, walaashay meesha gashan aan ma geli karin. Fahamtay? Marka hadda waxa u imaaday in walaashay
Soo aawa ninka lagugu daro oo uu guursada la dhahaya, reer ma lihid miya? Aadi ma guursanin oo reer ma aadin?
Maya eedo, weli ma guursanin. Laakiin waa rajeynayna guursan insha Allah.
Maada guursan weli?
Weli ma guursanin.
Haye.
Laakiin waa la soo doontay, weli ma dhicin guurkeeda, guriga lama wareejin, guriga eedo lama iska joogaa.
Marka hadda waxaa keenta marka guriga walaasha inaa ka shaqaysid. Ani gurigaan ima joogo, waxba ha ii saacideyn, waxba ha ii qaban.
Shaqa
Hadday shaqada qabanaysa adiyaa baxayso, run martaa mise been?
Beri ii qaban, maanta anaa idin qabanaa. Hadda maxay ku kariya bariis?
Waxba ha karin, may, waxba ha ii qaban noolani.
Ma alaabta yartaa ku dhaqo waaye.
Wax aad ii qabanayso ilaa abuurto ma jirto, naagtaasaa qabanayso. Maxaa loo soo guursaday wax qabanayni?
Ma wax loo soo guursan in shaqa qabta loo soo guursan waa ogahay, laakiin maanta waa xanuunsan tahay, waana waajib qof uu xanuunsan yahay in la caawiyo.
Maya, hadday xanuunsanta xanuun baabiya ha laqdo, hasha hawsheedaa qabsato. Aniga waa yeelba hawsheedaa qabsanaya, anoo umula howl dhaqay, wax qabanaya, wax sameynaya.
Waxba ima dhinna, waa inaad cunto ku kariyo iyo alaabtaas.
Ani cunta ha ii karinine, walaalay macaane.
Ayada u kariyo ridha casho quraacda u kariyo.
Maami au karinaa naayaa dumaashiga waay, ka xisho, inta ka bax.
Eedu duwaashiga eedu maxaa ku sameeyey? Macaay ma cadaabi, cunto la u karinaa dhahay. Guriga waxaa lee keenay cunto idin kariyo idin caawiyo.
Wax in la kariyo diyaar uma yihi. Hadday Sacdii wax karsanayso ha karsato, hadday karsanaynin albaabka ha iiga baxdo.
Anigu ma rabo naag oo milaq milaq.
Adiga Laakiin hadda ani waxay ii imaaday inay walaasha caawiyo. Ma caawin kari miya? Dhib miyaa hadda caawiyo?
Ma caawin kartid. Gurigeygana ha iga soo gelin haddaa Muslim tahay, haddaa Islaam tahay, haddaa
Ani dhibta kugu sameeyey maxay tahay? Maxaa dhibta kugu sameeyey?
Dhib maba ahanbo. Ani wiilkayga gabaruu soo guursaday. Hadday hawsha qabsanaysa ha qabsato, hadday wax karsanaysa ha karsato, hadday karsanayna maho guriga hooyadeed ha fadhida, haba mac salaama. Wax kale oo aan sameyn.
Sacdiyin ka dhaxaysa.
Ani Sacdiya naga dhexaysaa maho. Hay gurigeyga ha iga soo gelin, iska bax. Waxba ha ii qaban, iska bax habadeed.
Ismay leedahay.
Naa indhaada ogida yaa.
Haye, bal waa dhib malaha. Alaabta layda dhameynaa waan ka tegay.
Waxbaa ii qabanina ku leeyahay. Alaabaad dhaqi kartin, waxbaada qaban karin. Ma intaa kusoo wacdaa ku tiri walaca ahay?
May, aniga walaax ima sheegin. Waxay u tiri waan xanuunsanahay, madaxa ay xanuunaya.
Ma iska soo baxay marka?
Caawi.
Ma iska soo baxay?
Walaasha kuwa ii wacatay, qasab waa inaan u imaado.
Okay, aye waaye, gurigeyga la iskama soo galo, habaryarey macaan.